Gabadhan awood aan caadi ahayn ayay leedahay mise marka wiilka iskuulka ugu xariirsan uguna shidan ayaaba sirteeda ogaanaya oo iskuulkii ayayba soo gelaysaa, isagiina nafta ayaaba qabanaysaba, meel uu kaga dhuntay ayuuba raadinayaaba. Haddaba saaxiib yeelseen wiilka uga qarino, soo qaado koobkaaga shaaha diran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Please like, subscribe, labadaba igu sharaf midh halaadhin. Waxa uu ku bilaamaya labadan wiil oo iska xaraabaysanay, markaana habeen bay ahayd, waa iska soo caweynayay. Kadibna markaa web iska lugeynaya, mise markaa waxayba arkayaaba dukaan ay ku qorantayba sixirolashopping.com. Mid kamid ayaaba higaadinay, waxaana odhan waxa dukaankan haddana website-ka ayaa mida kale kan uga beri hore ayuu meesha ku yaalay, haba yaraataba waa shaqaynayaba, waa ku meedhanaya. Markaa gabadhii lahayd dukaanka ayaaba soo baxaysa, isla markaana waxay ku odhanaysaa: "Ma waxaad socoteenba dukaankaygii baad ka dhammaan laadiin, soo maaha?" Kadibna mid kamid ayaba dallacaysa, hawada waxoogaa ku haynaysaaba. Kii kale markaa sas ayaa uu qaadaya meeshan, markaa waa iska babinaya, waa iska hadlaya, "Walaa dhulkayga igu cel," ayuu ka odhanaya. Kadibna marka dhulka ayaba ku dhufanaysaaba. Ugu dambeyna sidaada istiraaw dhaqaaq, mid yaroo iskuulkii ka soo waxa halka taaganba war dadka la qaadqaadaya, wax nafta ayaaba qabanaysa, naxdin u shoogayba. Iyadiina markaa weba iska dhaafaysa. Kadibna markaa isagoo naxsan ayaa uu sirtii tegaya, xataa riyooyinkiisu habeenka ma hagaagaysa, ila wax la dalacay ayaa uu arkay, gebigiisu waa uu salinaya. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana iskuulkii ayaa u diyaargaroobaya. Kadibna markaa iskuulkii ayuu imanayaaba. Sidaadu iskuulkii uu soo galaba inantii ayaa uu arkaya, kadib miiska ayuuba ku hoos dhaxaya naxdin awgeed. Waxaana odhanaya: "War haya, waa saaxiradii waalne, meesha maxaa keenay?" Kadibna markaa saaxiibkii ayaaba arkaya, isla markaana farta ayuu ku fiiqaya gabadhii. Saaxiibkiina wuxuu odhan: "Obbaa waree, saaxiibkii qalbiga ayaaba laga fadhiyaa, waabad ku haysataaba ninkan ma oga waxaa la tolinu arkay iyadoo dadka daldalacaysaba." Ugu dambayna marka meeshii ayaa uu soo fadhiisanayaa. Kadibna marka waqtigii fasalka ayaaba la gaadhay, islamarkaana inantii weyba soo gelaysaa. Ninkii Jayho ahaa, Jayho baa lagu magacaabay, uu yaabay, wuxuu leeyahay: "Inantan waxaana isticmaalaysaa waa noocma? Ardayda maskaxdoodii way qabsatay." Oo wax kale iska daa, xataa macalinka hadli maayoba, fasalkii ayay wax weyn bay isticmaashayba. Iyada ayaa indhaha ku hayaaba yaraatay kama sii jeesanaya. Kadibna markaa xiisada marka dhammaato waa la dareeraya, islamarkaana waa uu dabagelaya. Waxaan odhan: "Haddaan kaa hadho." Waa uu dabagelaya, iyaduna waa ay la socotaa. Kadibna marka hareertan yar baa laga laabay, waba isbaabinaysa inaala. Isaguna marka meesha arko waaba xidhantayba, oo soo inantu martay goormaa la xidhay? Oo markaan anigu soo maraya la xidhaya. Inantanowba waabay daba taagantay, waxay isticmaashay kaale aadba garo, see usoo duushayna kaale garo. Marka waa isaga dhaqaaqaya. Kadibna moobilkii ayaabuu eegaya, islamarkaana waxuu ogaanayaaba fasal kaleba in loo wareejiyey. Kadibna waa uu farxaya, waxaan odhay: "Waxba igama gelin, iskuulka ha dhigata hadday doonto, sabab aan uga fikira ma jirtaba." Ugu dambeynna markaa iskuulkii ayaaba kusoo laabanaya, mise markaa naxdintii koowaad uu la kulmaa waxa weeyaba inantii fasalkiisa ayaaba dib loogu soo celiyeyba. Isagiina marka waaba naxayaaba. Welibana marka waxa la odhanaya xisada marka dhammaato waa la wada cunteynaya, keeg ayaana marka la sameynaya. Kadibna inantii keeg kala dhaqaaqa ayaa ay sameynaysa, isaguna waxa odhanaya: "Imakaba isugu dhawaanina, inanta waa sixroolad, markaana gebigiina waa lidin taagaya, xataa fadhiisan maysaan, saa darteed waxaan cunina." Ninkii keeggaas ku taabto waxa kuri: "Waa lagu taagay, adaa istaagay, cid ku taagto kale mama jirtaba, waa kaaga digaanigu in lagu taago." Kadibna markaa macalimadda keega ayay dhadhamanaysa, isla markaana weba ka helaysa, waxaana odhanaysaa: "Aduu keegeedeed ka masar." Una markaa waxa odhanaya: "Macalin, waa saaxirad balas quruxley, any time bay ku cawari karaysaa, iska ilaali." Kadib waxa odhan kara yara dhaqaaqay oo yara mintir noqdo, qaybta xafiiska geeya. Ugu dambeynna marka qaybta dadka yara dhaqaaqa lagula tacaala ayaaba la geenaya. Kadibna soo hadalayo lagu odhanaya, waxaana odhan: "Dadka nin waala baa haystaan, mid baa kuu sheegaya, dhegeyso. Anuu iskuulka anoo kasoo rooxay habeen iska lugeynaya ayuunbaan arkay gabadhan oo waxaa kudhin intay qaaday, hadda gacmaha kumay taaban, wiif saasunba tiri, uu ka daba tuulay, kadibna dhulkay ku dhufatayba." Iyadoo intay sidaa waagtay ay odhanaysaa: "Kiir waxa lagu sheegay waxbaa ka jira, nambaraha ka yaro maqan, saxdii maaha." Adduunka waxa ugu daran waxaad arkayso lagula arki waa dhib soconayso, balaayo yaro fadhida. Marka waa isaga imanaya, islamarkaana fasalkii ayaaba soo gelaya, mise tiyo dhex fadhida ayaa u arkaya. Waxaan odhanaya: "Waan ogahay filinkaaga oo dhan, waan ogahay inaad dadka dadalaacda, saaxirad yaro fadhidaa tahay." Iminka ayaaba ku fashilinaya, ardayda ayuuba dhex istaagaya. Waxaan odhanaya: "Gabadhaas waxa kuri waa saaxirad, waa nooca waaweynka, waa nooca dadka habeenkii dallaac kuri, dadkay qaataan haba yaraatee meelay tageenba aan la garanaynba." Inantiitay soo kaxda unbaa la odhanaya: "Iga qabo." Waa lagu taabanaya, 90 digriba toos u kala wareegaya, caadi u istaagaya, maskaxdiisu nadiif kaleer bay noqonaysaa. Markaa isagoo yaabanaya uu meeshiisaga tegaya, islamarkaana aqalkii ayaa uu ku laabanaya. Maalinkii xigtay ayaa la gaadhaya, kadibna iskuulka ayaa uu soo cararaya, laakiin isagoon weligii ka habsaami jirin maanta uu habsaamay. Sidoo kalena markaa cunto yar uu isiri dhexda ka cuna wabay ka dhaxaysaa. Waxaan odhahaa ayaa: "Waryaha, waxaa khaldan waa maxay?" Kabtiisu way dilaacaysaa, caadaa loo soo weeraray. Markaa fasalkii ayaa uu soo gaadhaya, inanta ayaa arkii waxaanu ku odhan: "Saxa laga bilaabo inaan waa isdhibay, arrimahaaga soo geli maayo, kahor heshiis nabadeed ayaan diyaar u ahay." Iyaduna intay sidaa wagtay ay ku hor saabtay marka hore baada afkii la soo galay, makna waaba soo habsantay korsa. Kadibna isagoo hadalka wada dil kubad dhakada kaga dhacaysaaba. Markaa waabu dhahaya, isla markaana dhakhtarka ayaaba la geenaya isagoo naxsan oo war meesha ayaa ku keenay iyo waxaa kugu dhacaya maxay, qof caadi u nool baad hayde, maxaa ku helay? Unbaa laambadii iska jabaysaaba, dhakada kaga soo dhixi gaaraysaa, sikimu ku badbaadayaaba. Markaa waxaan arkaynaa inantii islamarkaana dukaankeedii ayaba suuqgeyn badan u sameynaysa, waraaqabada badan ay ardayda u dhiibsay, iyaguna meesha ayay ku dhejinaya, mise macalinkan ayaa arkaya, wuu ka guraya meesha.
Dhanka kalena inankii waa uu iska soo baraarugaya meeshana, marka waa uu isaga imanaya. Markaana waxa uu waxaan kugu dhacaya wax iska dabiiciya, mise marka bugaagtiisa iyaba dhulka kaga dhacayaba. Inaad ermaa iska dhaxaysan maanta dhan baa idin side shandaduu eegi waaba dalooshaa, maxaa dalooliyay? Haddana wuxuu isku qarxinaya inay tahay mid gabowday, waa iska soconaya. Kadibna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana alarmiga iyaba ka dulqaylinay, dhawowga kaga siinay. Nagaa macal fasax baa lagu jira, fasax haddii lagu jira maad naga dulqaylinaysaaba. Markaana waabu soo baraarugaya, waxaanu suranaya bal cunto diyaarsa. Cuntadii marka waba ka daadanaysa, nafta ayaaba qabanaysa. Sidoo kalena marka TV-ga ayuuba daawanaya warbaahinta weliba, waxaana odhanaya tuugani waa uu soo baxsaday, waa nin waxay waxaa xidhan canjeexan oo dheer buu leeyahay, iska ilaaliya, guri haddii uu galo waa uu baadhanaya. Wuxuu soo socday gurigii Jayho imanaya, dhaw dhaw. Jayho markaasuu isdhiibaya, waxaanu dhahaa ya sheekadu intaad garanaysa way dhaaftay, waxaan waa attack, personal attack wey, adaa toos lagu soo weeraraya si tuugani meeshaada ku yimi. Markaa xaaladii faraha ayaa ay ka baxday, islamarkaana waxuu odhanaya waxaan oo dhan tiibaa ka dambaysa, saaxirad waxeed way dhaaftay, faraha bay maraysaa 10 soo xaraha. Kadib markaa halkii ayaaba ugu tegaya inantii, waxaanu ka odhanaya ar waxaad ugu dhejisay hortu garan maayo kowdhi, maalinkii aad i taabatay ilaa imika nolosheedu waa isku dhex qasantay, waxa kuri balaayo dhan baa isoo dooranaysa, haraha layga maray, anigoo nidaam lahaaba bilaa nidaam noqday, anoo fadhiyaa lay taagay, markaana inaan nolosha kuma jiri karaya kowdhe, passwordkaad igu xidhay iga fur. Waxay ka odhanaysaa dee passwordka mar haddii lagu xidho si yaro fudud lagaga furi karo maayo kudhi. Wuxuu odhan xataa maskaxdayda waxa ku jira la bax, nuug baa kuriya iska kay fasax daba hay wereerinay. Marka waxay ka odhanaysaa dhib mala, aniga ayaabaa kaa furaya, isla markaana heshiis ayadii la gelaysa. Heshiiska markaad aqbasho unbay wax walba hagaagayaan. Isaguna marka waa aqbalaya, dhirbaaxinta la badha dhaxa lagaga siinaya. Marka waxuu ku odhanaya nacaybkeedii qabtaa weyn ama jaanis baad igu raadinaysa, waxa dhirbaxda intaa lag iyadoo waxay ku odhanaysaa may waa furaha ugu wanaagsana taabashada aad ku iloobayso, wax walbaabana ay kugu hagaagayaan. Marka waxaa ku odhanaysa inaad igu kalsoonaato ayaa loo baahay, waayo dad isku kalsoon ayaaba wada shaqeeyey. Islamarkaana waxay geenaysaaba dukaankeedii yaraa cajiibka rowba, waxaabuu egyahay kuwii 1800 dhaadhaagii la isticmaali jiray. Isagii marka horka waabu naxaya, kuwo kale ayay soo eegayaan. Marka waxuu ku odhanaya anigu wax qarya mahayo tukow, dukaankaagu maamulka waa uu ka dhintay, nashqada waa uu ka dhintay, dhinac uu ka nool yahay haba yaraatee ma jirto, waxaabad moodaaba dadka walwaalo meelaha lagu kaydiyaba. Marka waaba xanaaqaysa, waayo waxay rabtay dukaankeedii inay dib usoo celiso, sidoo kalena markaa qurxiso, waayo haddii kale waa laga erayaa meesha. Iyaduna markaa ma rabta inay sidaasi dhacdo, waayo xasuuso badan ayaa ay ku leedahay meesha. Isagana marka waaba isaga imanaya, aqalkii ayuuna imanaya, waxaana odhanay malaha inanta hadal yaroo mudmudaya ayaad ku tiri, hadalkaagu waa yara cuslaa. Maalinkii xigtay iskuulkii ayaa imanaya, inantiina ma arkay, waxaanu soranay malaha hadalkayga iyo saamiyey, mise mar qura xagga dambe ayayba kasoo baxaysaaba. Kadibna markaa dhankii fasalka ayay tegayeen, gebi ahaanba fasalkii xagga sare ayayba geysay, fasalkiina iyadoo xafiis ayayba ka dhigatay. Isagiina marka arko waabu naxaya, soo fadhisa ayaana marka lagu odhanaya. Qorshaheedii oo dhan ayay u sheegaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa targetkeena kooda waa inantan Yuwara ayaa lagu magacaaba, dhisaynaan inaba caadahayn ayaa ay samaysaa, islamarkaana waxaa rabnaa inay nala shaqayso. Sida koowaad ay noola shaqaynaysa waxa wey horto dhisaankeeda ayaynu soo xadaynaa. Kadibna marka wuu ugu hanjabanaa, isaguna wuxuu odhanaya kaale dariiqad yaroo nadiifa wacan miyaad 90 kaba waaba qasabba. Isagana waxaa lagu aam adigu qasabad igula shaqaynaysaa, naxariis igulama shaqaynaysa mari. Kadibna markaa habeenkii ayaaba la gaaraya, islamarkaana laambadihii ayay meeshii ka diminayeen. Inantii dhisaynka wadaana meesha weyba kasoo kaxaysaaba, islamarkaana dhisaynkii ayayba soo eegayaan. Markaa mid kamid a dhisaynkii ayayba xadaysa inantii, isaguna inaga da ayaa uu ku odhanayaa xadina, gebigeeda waa uu soo qabanaya, mise inantii toosh ayayba kusoo qabanaysa, waa la qabtay, waana wada fadhiisanaya. Markaana shaqadeeda ayayba Liyaa u sharaxaysa, islamarkaana waxa odhanaysa inaad nagu soo birta ayaa rabaa, xafiiska ayagu iskuulka weeye, halkaa noogu kaalay. Kadib kaadhkeeda ayay siinaysaa, waana isaga soo dhaqaaqaysaa. Mise markaa inantii meeshii markay timaado waxayba arkaysaaba mid ardayda ka mid a inuuba dhisaynkeeda xidhay, weyba u qaadan waayeysaa, dhisaynkeygiisa loo xadi karaya ayay odhanaysaa, kuwan ayayna markaa ka shakinaysaaba. Waxayna markaa aada ugu xanaaqaysaa inantii Liya ahayd. Kadibna markaa Liya waxay odhanaysaa annaga wax walba soo cadaynana, islamarkaana inankii ay ku aragtay dhisaynka ayayba u tegisaaba. Waxaana korsoreedha kuka garanka halkaad ka keentay, isaguna markaa halkuu ka iibsaday ayuuba sheegaya. Kadibna markaa meheradii ayayba tegaysaa, kii shaqaalaha ayaa ku odhanaya maamulaha halka lagama hela, baarkaasa laga helaa. Markaa halkaas ayayba maamulihii ugu tegaysaa, islamarkaana way la fadhiisanaysa, waxayna ku odhanaysaa anigu iskuulkaas ayaaban mid yaroo dhisaynkaad samaystay xidhan ku arkay, aad baa uga helay dhisaynkan, meydinka ayaa sameeyey? Isaguna marka waxuu odhanaya haa, annaga ayaaba sameeyey, weliba sharaabka cuslaa ayaa uu ka dhargeys, maskaxdiisuna waa ay maqantayba, baa waaba asale oo sa u samaysteen, islamarkaana waaba u sharaxayaaba. Waxaanu ku odhanaya inan dhisaynada samaysta ayaanu la kulanay, islamarkaana heshiis ayaan usoo bandhignay, laakiin heshiiska ayagii kama helin. Kadibna marka dhisaynkeedii ayaan qish yar ka qaatay. Marka haba yaraatay ismaba dhimana, dhisaynkeedii ayaaban dib u sameeyeyba. Oo taasi waa tuuganimo? May walaal, tuuganimo maaha, waa fikrad layska koobigareeyey, alkoobiyun isna marka waaba laysaga daydaaba. Kadibna markaa inanti waaba isaga imanaysaaba. Subaxii xigtay ayuunba ayro dhalatay isagii u tegaysaa, isla markaana waxay ku odhanaysaa codkan yaala dhegeyso, wax walba isagoo qiranaya ayuuba isdhegeysanayaa. Markaana waa u naxaya, waxaana lagu odhanaya waxaad samaysay waaba khalad kowdhay, cada dembigana adiga ayaa geystay, arrintaanu kaa rabna haddii aad noo samayn weydo aayarunbaa kusoo qarxinanayo. Ugu dambeyna markaa waaba isaga imanayaan, inantii ayaa ay la kulmayaan, wax walbana marka wayba u sheegayaan. Inantiina arrinka aad ayay ugu farxaysaa, waxna odhanaysa aad baa idinka raaligelinaya marka hore inaan idinka shakiyey, Liyaana markaa waxayba odhanaysaa, wax kasta dunida laysku sameeyo bilaash maaha kowdhi, annaga waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaba, maadaamaad inan farta ka xidhan tahay, dhisaynkeeduna aad u qurux badan yahay. Markaa heshiiskii waaba aqbalaysaa. Inantii koowaad gacanta ayayba ku dhigeen, qofkii koowaad waa ay heleen. Hadda ayaaba systemkoodu bilow yahayba, waayo waxay hiigsanayeen inay businessaan inaba caadahayn dhisaan. Inantanna marka waaba cajiibba sida wax u kala maareynaysa kaaleskaara. Kadibna marka qofka labaad ay gacanta rabaan inay ku dhigaan waa gabadh caanaba, isla markaana waxaaba lagu magacaabaaba Yunhi. Yunhiyey waxaan kuri waa tiktokarad, waa nooc walba, waa life karad, wax kuri waa nolol karad, wax walba way isugu jirtaaba. Marka waa wada karad, wax walba karadun raaci, makeup karad gebigeedaba. Markaa kadibna marka waxa odhanaya inta wayna gacanta ku dhignaa. Isla markaana Jeho ayaa hadal kala boodayay, waxaanu ku odhan inaad rabto inantaasi waa caan kowdha, waxa loo baahay inaan iska baadhno, waayo any time baa inta fadeexad laga soo qarxiyo businesskeenu dhulka geli karaya. Marka waxa loo baahan yahay indhaha ku hayno. Iyaduna waxay odhanaysa, aniga waad taqaanaa soo maxa, arrinka kuu sameeyey waa taqaanaa soo maxa, ka warwarin, aniga ayaa gabi ahaanteedba gacanta ku dhigaya, waana tijaabinayna. Kadibna markaa saaxiibadeeda Yunaha ayaaba u keenaysaba hadiya. Iyaduna markaa life ayayba ku jirtay, iyaduna markaa hadiyadda ayayba eegaysa, mise marka waa labistig. Marka waxoogaa wayba yaro higaadinaysa, waxaana ku odhanaysa, waad ogtahay caan baan ahay, dad badan baa igu xidhan, waxaan kuli waa laigu kalsoonaya, waxa noocan inaad ii keenta maahan, baashan gebigeedu way kala daadataa, faa'iido male. Haba yaraatee inantii waxba uma reebaysa. Kadibna markaa meesha waba isaga tegaysaa, isla markaana tani waba shakhsiyadeeda saxdaaba. Ugu dambeyna marka waxayba bilaabayaanba sida ay gabadha gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Kadib marka inantii sidii adduunka iyaba usoo labisanaysa, isla markaana Yunhii halkii ay ka adeeganaysa ayaba imanaysaaba, waxaana odhanaysaa, meheradan sidan u weyn marnaba ismaalahay, waxaad rabtay ayaabad ka waayeysaaba, ina tarowba waxbay ka helaysaaba dhagaha ay xidhan tahayba. Yunhi markiiba waxoogaa waa isbaranayaan, isla markaana aad ayayba isku wareysanayeen. Kadibna marka waxay odhanaysaa, halkee ayaad ka keentayba dhegahan? Iyaduna marka waxay odhanaysaa, dhegahan waa qaali, waa sir, laakiin adiga waa kuu sheegaya, dhib ma leh, ka warwarin. Ugu dambeyna marka waba sheegaysaa hadiyad ahaana marka waba ku siinaysaa. Kadibna marka dhegihii ayaba xidhanaysaa, waxoogaana marka waba sawiraysaaba, isla markaana inantii emotional ba iska dhigaysa, waxayna odhanaysaa, anigu ma ogtahay business ayaaban isku dayay, businesskaygaasina marka waa iga fashilmay, waxa ugu weyn oo iga fashilmayna waxa weeye inaan waayo inaan waxaan kuri kaaliska arago dad badan ku xidhayiinoo daacadoo sidaadoo kale oo qurux badan, marka waxaan u baahanahay inaad caawiso. Marka waxay ku odhanaysaa, ha ka warwarin, aniga ayaaba ku caawinaya, wara emotion. Kadibna marka waxaa la sameynaya warqadda heshiiska iyaba u dhiibaysaaba. Ugu dambeyna markaa sidaas ayaba gacanta ugu dhigeen, laakiin maalinkii xigtayba inantii fadeexad ayaaba laga faafinayaaba, isla markaana dadkii kalsoonidii waba kala laabanayaan. Kadibna Jeho xaraqay, waxaan bal waa kaas waxaasaan ku sheegin, inantii heshiis baad la gashay, maalinkii koowaad ee shaqada ay soo geli lahaydna waa kaa fadeexad baa, bal imika maxay sameynaa? Ugu dambeyna marka waxay go'aansanayaan inayba baaritaan badan sameeyeen. Kadibna markaa baaritaan badan ayayba sameynayaan, akoonka waxaan soo shaaciyey ayay eegayaanba, markaana waaba akoon fake ah, waana dabageliyeen. Akoonkana waa waxa iskalaba Yunhi saaxiibadeed. Kadibna qashaafata ayay odhanayaan, waana u tegayaan, ku odhanayaan arrinkaaga oo dhan baan ogaanay, inantana markaa sidaa maxaa uga gashay? Kadibna markaa cadeymi ayay tusayeen, iyaduna markaa waa inaxaysa, waxayna ku odhanaysaa, inantaan saaxiibkana way iskala weyn tahay, mar walbana marka way igu jeejeysi jirtay, aniguna mar waxaan jeclaa guuldaradeeda inaan arko oo aan daawado, maantana marka waaba arkayba. Kadibna markaa video ayaaba laga duubaya gebi ahaana. Markaa ardaydii xaqiiqadii ayay ogaanayaan, inantiina kalsoonidii dib ayay ugu soo laabatay, magacoodii iyagiina way badbaadsadeen, inanta magaceediina marka way u badbaadiyeen, islamarkaana way isku hambalyanayaan Jehooya inantiiba. Kadibna markaa inantii labada caanka ayay alaabtii waxay siin lahaydna gacanta ayaba sidaa ugu dhigeenba. Missionkoodii saddexaad weeye, islamarkaana waxayba u baahan yihiin maamulo wanaagsan, waayo gabadhan haba yaraato waxa maamuli karmaysa. Sidaa darteed maamulo wanaagsan oo farta ka xidho oo kaala iska arigo businesskooda kala wada ayayba u baahan yihiinba. Kadibna markaa mid lagu magacaabo Yong ayayba diiradda saaraya. Ninkani waxaan kun inaba caadi maaha, ninkaas ayay rabaan inay gacanta ku dhigaan. Talow ma yeeli doonaa, maqaxbu ka yeedhsiin doonaa, siduu la dhaqmi doonaa? Waxaasoo dhan xalqadaha labaad ayaynu ka ogaanaynaa. Sidaa darteed aad baa idiin salaamaya, waxaa rajeynaya aad ka hesheen. Fadlan haylowna like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Dhammaantiin baad baa idiin jecelahay, nabadeey. Isku bedeshay taajirnimo tu nadaafad 300 oo digri ayayba wareegtay, mise marka waxaaba arkaysaaba inantii Huwaan ahayd. Kadibna kalarka ayay iska laalaadinaysa, waxaana odhanaysaa, adiga ayaa nolosheeda u sababa inay burburto. Ayadu ma gifti bay ahayd? Annaga waa intaad luuq naga soo gasha dhakada nooga baxdee. Mid kalena dhanka waa ku qurux badatay kaaliskare markii hore dadkii nadaafadda loogu talagala ahaydba jaranjarada isqaldan baa ku fuushay.